Shaqooyinka dhismooyinka waddada, ama ha noqoto dadka waddada ku jira, ama ha noqoto lacagta iyo qarashka la bixinaayo, ama ha noqoto ka qayb qaadashada guud oo waddada markii la dhiso kadib bilicdeeda iyo nadaafadeeda in la ilaaliyee, xaafadda iyo dadka deggan ayaa horta kasbada maamulka inay waddooyinka qurxiyaan, ayagaa u yeerta, ayagaa garab istaaga maamulka. Marka reer Faanoole waxaan rajaynayaa waddadaanu dee dabcan waa wadda hadda guddoomiyihii gobolka halkaanu degan yahay, waa ujeediin. Dabcan waddo muhiima muuqata oo hadda haddii la dhiso maalintaasaad ogaan doonteen guryahaanu qaaliyay noqonayaan, qurux kaliyahay noqonayaan, bilicdoodaa soo baxaysa. Marka waddadu macno weyn ayay leedahay. Waa aragteen xaafadaha kale oo interloogu dhex maro quruxda iyo bilicda ay leeyihiin, waa aragteen. Marka reer Faanoole iyo reer Kaaraan iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo ku dhiirogeliyo, mar kasta waxaa laynka rabaa maamulka inaad garab istaagtiin. Shaqooyinka maamulka uu wado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga si fiican u ogaha reer Kaaraan waa dad nabadda jecel, waa dad dowladda mar kasta garab taagan, waa meel saldhiggii dowladda, xarumihii dowladda iyo dadkii dowladda u shaqaynaya inta badan ay degan yihiin degmadan. Marka waxaa laynka rabaa magaaladan ama degmadanu inay noqoto degmo loo soo daawasho tago. Ninka la yidhaahdo guddoomiye Caddaani, Faarax Caddaani, markii uu yimid waa ogtihiin degmada waxa ku soo siyaaday. Degmadan waddooyin ma lahayn, degmadan waddooyin lagama dhisi jirin. Xaqiiqatan markii uu yimid wax badan oo horumarhu ka sameeyey. Hal sano ayuu joogaa malaynayaa, halkaas sano shaqo fiican ay asaga iyo maamulkiisu ay ka qabteen. Asaga laftirkiisu keligiis wax ma qaban karee, dad wuxuu leeyahay ku-xigeenuu leeyahay, wuxuu leeyahay ururadii bulshada oo dhallinyaradii iyo haweenkii waa la garab taagan yahay, bulshadiiyaa garab taagan. Laakiin asagu dee dabcan hoggaan iyo wuxuu la yimid inuu hawshii maaragtay hoggaanka u qabto. Intaas ayayna u baahan tahay. Aad iyo aad ayaan reer Kaaraan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan maamulka dhammaantiis ugu mahad celinayaa horumarkaas iyo degmada bilicdeeda iyo jidadkeeda iyo nadaafadeeda. Hadda jidkan haddii inta la dhiso haddana dhexdiisa la dego oo maaragtay qashinkii uu dhex yaallo, waxba dhismihiisu tari maayo. Waxaa laynka rabaa jidkan dabcan bulshada iska kaashanaysa, lacagtiina aad ku dhisanaysiin, haddana inaa ilaashatiin oo nadaafadiisa ilaalidiin, oo kuwa jaraayoo raba inay tubooyinka iyo fiilooyinka maraya aad ka ilaalisatiin. Adinkaa iskale, waa hantidiinnii, waa xoolihiinnii, waa sharaftiinnii iyo bilicdiinnii. Jidadku sideedaba waxay u keenaan magaalada iyo degmooyinka horumaray u keenaan, quruxay u keenaan. In la soo dego oo maaragtay guryaha la kiraysto, aada loo kiraysto oo dadku ay soo degaan oo xaafadaha kale inta laga soo guuro la soo dega ayay keentaa. Xaafadba xaafadday ka qurxoon tahay, dadku waa ka camiri og yihiin. Marka maanta Kaaraan waa tillaabsatay, xaqiiqatan faan maahan, meel fiicanay maraysaa. Aad iyo aad baa waaxaheeda iyo dadkeedu ay u tartamayaan, tartan ku jiraan.